Asalaamu calaykum. Calaamadan aada u jeedaan ardaydu markay imtixaanka galayaan inta badan way qaldaan. Haddaba maxay tahay sababta ay markaasi qaladkaasi u sameeyaan? Haddaba horti maxay tahay calaamadan micnaha ay noo sheegayso? Calaamadan waa calaamada markaasi mamnuuc ah, iyadoo markaasi waxa ay mamnuuc ka tahay gawaaridu in ay markaasi galaan, laakiin gawaaridu way kasoo bixi karaan. Laakiin waxyaabaha ay markaasi ardaydu markaasi ay misgareeyaan ama ay iloobaan waxa ay tahay in xitaa marka laga hadlayo sikalka ama baaskiilku uu ka mid yahay markaasi fordon. Sidaa la awgeed, haddii ay kugu imaado su-aal markaasi quseyso sikalka, isaga xitaa ma geli karo oo wuu kasoo bixi karaa oo keliya. Waxaan rajeynayaa haddii calaamadan oo kale ay markaasi imtixaan kugu imaato oo aad markaasi fahmi doonto. Mahadsanid.
Salaama, follow, like.